Faadumo Cabdi Ciise waa gabadh yar oo ku nool magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Guriga ay ka degan tahay magaalada Gabiley ayaa maanta waxaa ku buuqay TV-ga caalamiga ee SBC. Gabadhan yar ayaa ka jiran qaybta maskaxda oo hadal iyo wax huguna aan lahayn, faraxumeyn iyo wax anshaxa bini'aadantinimada ka baxsan lagu sameeyey oo ciddii samaysay falkaasina aan la garanayn. Haddaba muslimiinta iyo cid kastoo wax u qaban karta waxaa laga codsanayaa in sidee Ilaahaya ay u soo caawiyaan. Qurbajooga iyo bulshaweynta reer Gabiley, dhammaan reer Somaliland, waxaa laga codsanayaa qurbajooga, ganacsatada iyo cid kastoo taageero wax u tari karta in si dar Ilaahaya wax ugu soo taraan. Sadaqada aad la baxdaana wax wax ku tari doonta maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay ee carabkeena qoyana ku qalali doono ee la joogo aakhiro. Dunyada iyo magaca aad leedahay ifka oona waxba ku tari doonin. Sadaqada aad la baxdaa maalintaasi ayay ku anfici doontaaye. Muslim, gabadha yar soo caawi. Waa gabadh walaashaaya, waana gabadh cawraa oo xiskeeda una dhannayn, haddana lagu sameeyey wax bini'aadnimada ka baxsan iyo tii dumarnimada. Waxaana buuqday maanta xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka deeriya.
Sanadood horta sanad siday u dhalatayba maxaan ku dhahaa waa caynka. Maxaan ku dhahdaa dee haa, siday u dhalatayba waa caynkaa. Way xanuunsanaysaa. Waxaan dee u qabanoon afka ka siiyo mooyaane wax kalena ma qabsato. Markaa meelan ku hayiyo meel toona ma jirto. Yaa dee waxaan leeyahay walaalaha iyagaa, maxaan ku dhahday.
Keeduna ma shaqeeyo, camal lama hayaan. Dee waxa weeyaan xaaladday ku sugan yihiin Ilaahunbaa ka warrami kara. Xaaladday ku sugan yihiin Ilaahunbaa ka warrami kara. Inantii waa taasi, waad arkaysaan. Wax alla wixii maanta odaheeda way iska cunaysaa, ma dhaqaaqayso, ma hadlayso, wax allaala waxba male, aqli male. Iyo dabadaba loogu baaqo oo loo gurmado reerkaa.
Waa inan Ilaahay caafimaadkeeda iyo xuskeeda uu ka qaaday. Waa inan reer Gabileya. Ummadda muslimiinta iyo haddii gudaha joogaanba, inantaasu waa inan dhibaataysan. Dhibaatadii iyo xuskii waalida ula soo doontay, kasii liitaa ayuunbaa la soo doontay. Waxay leedahay uur 4 bilooda, maskaxda way waalan tahay, saxarada way sii deynaysaa. Kolley waxaan leenahay de qof maskax caafimaad qabtaa uma iman, qof isna ka sii liita iyada ayuunbaa u yimi. Waxaan leenahay markaa waxay gashaa buulkaa yar ee dodolola, roobabaa daaya. Waa qofkaa waalan ee culus ee saxarada iyo midnaba ee dad dan yara ka dhashay. Aabbaheed waa mujaahid farunta hore jooga oo ku indhabeelay. Waxaan leenahay haddaba, war qof kasta oo islaama, qof kasta oo Somaliland, siiba qof kasta oo reer Gabileya, haddii in laysku naxayo in inantaas sidii hooy yar loo gelin lahaa oo ay kaga badbaaddo waraabaha horeba ugu soo dhacay iyadoo xanuunsanaysa, oo ay kaga badbaaddo cadceedda, oo ay kaga badbaaddo roobka, in aan isku naxno. Ilaahay marka aan isku naxno ayuu inakana inoo naxayaa.
Qudhaatan u soconna waxay ahayd dhibaatada la soo daristay suxtii inanta dhashay. Inantaasi caafimaad ahaan dhimirka wayna ku dhalatay. Hawsha u labaysaana waa hawsha laynoo sheegay ee inantaasoo halkaa ku jirta hawshaasi kusii dhacday, uur 4 bilood ee leedasa laynoo sheegay. Waxaan kolkaa doonaynaa ciddii naga caawin karta inay hawshaa nala gasho. Waxaana nahay guddida isku halqaaday in hawshaa gasho, dhalinyar iyo dumarka xaafadda deganba. Waxaanan halkan iminka waad arkaysa maanta waa bilow, waananu gelaynaa. Roobkaana waad arkaysa inuu taagan yahay. Ciddii wax nagu soo dari karaysiyo ciddii kale waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xidhiidhaan ee hawshaa nala garab qabtaan guda iyo dibadba. Arrinkaasaan.
Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.